Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, waalidiinta, mudan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 22aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud. Mudanayaasha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna maanta meel mariyey soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ku saabsanayd in ay waajibkooda ka gutaan isna waafajiyaan soo jeedintii odayaasha dhaqanka iyo xeerarka doorashooyinka dalka. Bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo ay ku taageerayaan ciidanka qaranka. Milatariga afgembiga ku qabsaday dalkaasi Gabon ayaa iyaguna ka digay in doorasho deg deg ah aanay waddankaasi ka dhici doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir Cabdilaahiyan, ayaa isaguna sheegay in Iiraan iyo Lubnaan ay ka go'an tahay in ay sare u qaadaan xidhiirhkooda dhaqaale ee labada dal. Intaas dhegeystayaal waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, waalidiinta, mudan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 22aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, ayaa sheegay in jaamacadda ay ka qalinjabiyeen 1034 arday oo wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, wuxuuna ugu hambaliyey guusha ay maanta gaadheen, isagoo Eebbe ugu baryey in uu ku anfaco culunta ay ka barteen jaamacaddaasi. Mas-uuliyiintii marti sharaftii kala duwaneed ee madasha ka hadashay ayaa soo dhoweeyey ardayda ka qalinjabisay jaamacaddan Camuud, waxaanay ku bogaadiyeen dadaalka ay muddada dheer ugu soo jireen maantoo kale. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gabagabadii madasha ka hadlay ayaa isagu shahaadooyinkii ay mutaysteen guddoonsiiyey ardaydaasi una hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo waalidiinta oo uu ku ammaanay doorkooda xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadkii kubcinta aqoonta carruurtooda. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal casri oo Jaamacadda Camuud lagu soo kordhiyey, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka iyo dhismaha deerka jaamacadda oo ka kooban 6 kilomitir iyo 500 oo mitir. Mudanayaasha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodu maanta ku meelmariyey soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ku saabsanayd in waajibkooda ay ka gutaan isna waafajiyaan soo jeedinta odayaasha dhaqanka iyo xeerarka doorashooyinka dalka. Soo jeedinta madaxweynaha ee maanta golaha la horgeeyey ayaa waxaa ogolaaday 45 mudane, halkay ka aamuseen laba mudane oo ciddii aanay ka jirin, guddoomiyuhuna ma uu codayn, sidaasaanay ku ansaxday. Ansixinta kadib, guddoomiye Faratoon ayaa mudanayaasha ku wargeliyey in uu guddi gaara oo xildhibaanaa u saari doono ka shaqaynta soo jeedinta odayaasha dhaqanka iyo xeerarka doorashooyinka si la isu waafajiyo. Geesta kale, mudanayaasha golaha wakiilada ayaa maanta loo qeybiyey warbixin xisaab xidhka sanadkii aynu ka soo gudubnay, kaasoo uu soo diyaariyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku. Dhanka kale, mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixina ka dhageystay guddiga shuruucda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha garsoorka iyo guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca. Guddiga guddi hoosaadka shuruucda, xuquuqul insaanka iyo arrimaha garsoorka, guddoomiyahooda xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble oo mudanayaasha golahaasi warbixin siiyey, wuxuu ka siiyey howlaha kala duwan ee garsoorka dalka, wuxuuna warbixintiisa kaga warramay sidii garsoorka dalka kor u qaadis loogu samayn lahaa, aqoonta garsoorayaashana loo dhisi lahaa, loona ilaalin lahaa xuquuqda garsoorayaasha, islamarkaana wixii kiisas ah maxkamadaha dalka horyaalla loo fulin lahaa. Sidoo kale, xildhibaan Xareed waxa uu sheegay in waaxda garsoorku gaadhay horumar la taaban karo, isagoo intaasi raaciyey in maxkamadaha guurguura loo kala diro gobollada dalka, kuwaasoo uu xusay in ay fududeeyeen adeegii waaxda garsoorka ee bulshada u baahnayd. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye, kana tirsan guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha guurtida, ayaa warbixintiisa ku sheegay in shilalka gaadiidku yihiin kuwo badan waqti xaadirka aynu ku jirno, wuxuuna xusay xildhibaanku in loo baahan yahay sidii bulshada looga badbaadin lahaa shilalkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in khilaafaadka beelaha u dhexeeya lagu dhammeeyo wadahadal. Bulshada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay banaanbaxyo ay ku taageerayaan ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan dadweyne oo isugu jira carruur, dhallinyar, odayaal, haween iyo dad aada u tiro badan oo ruxaya calanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Alamse ee magaalada Burco.
Iyagoo taageero u muujiyey ciidanka qaranka, waxayna sheegeen in mar kasta ay ka go'an tahay taageeridda ciidanka iyo dhiirigelintiisuba. Dadweynahan ayaa sheegay inay hiil iyo hoba la garab taagan yihiin ciidanka habeen iyo maalinba u soo jeeda difaaca qaranimada dalkan, waxaanay Xuseen in ay diyaar u yihiin difaaca dalka iyo dadka haddii loo baahdo. Dhammaan madaxdii iyo bulshaweyntii banaanbaxa khudbadaha ka jeediyey ayaa bogaadiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada ku nool gobollada dalka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, taageero u muujinayay ciidanka qaranka, waxayna sheegeen in taageero naf iyo maalba ah aanu la garab istaagayno ciidamada qaranka, oo ay sheegeen inay yihiin kuwo ku filan difaaca dalka hooyo. Halka dhegeystayaal warkaa kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Milatariga afgembiga ku sameeyey dalka Gabon ayaa diiday in dalkaasi ay ka qabsanto doorasho deg dega. Hogaamiyaha afgembiga ee inqilaabay madaxweynihii dalkaasi Gabon ayaa sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado in lagu degdego doorashooyin iyo khaladaadkii hore iyadoo aan la sixin, iyadoo cadaadis lagu saarayo in ciidamada halkaasi qabsaday ay xunka kugu wareejiyaan dad rayida. Saraakiisha milatariga ee uu hogaaminayo generaalka ilmaadarka yihiin madaxweynihii hore ee awoodda la wareegay Arbacadii toddobaadkii hore, daqiiqda kadib markii lagu dhawaaqay in Cali Bongo uu ku guulaystay markii saddexaad doorasho, ayaa sheegay in aanay ogolayn doorashooyin deg dega oo dalkaasi ka qabsoomo. Bongo ayaa isaga la doortay 2009-kii, isagoo ka dhaxlay xukunka aabbihii oo isaguna qabsaday 1967-kii. Saraakiisha ayaa Bongo dhigay xabsi guri, waxayna Genaraal Nguema ka dhigeen taliyaha guud ama madaxweynaha, taasoo soo afjaraysa 56 sano oo qoyska reer Bongo ay xukumayeen dalkaasi Gabon. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amir Cabdulaahiyan, ayaa sheegay in Iiraan iyo Lubnaan ay ka go'an tahay in ay sare u qaadaan xidhiirka dhaqaale ee labada dal, cunaqabataynta Maraykankuna aanay saameyn ku yeelan doonin iskaashiga labada dal. Wasiir Amiir Cabdulaahiyan ayaa kula kulmay Bayruut wasiirka arrimaha dibadda ee Lubnaan, Cabdullahi Rashiid Booxabiib. Wasiirka Iiraan waxa uu qiimeeyey horumarinta iskaashiga dhaqaalaha iyadoo aan loo eegin cunaqabataynta Maraykanka uu dalkaasi iyo dalka Lubnaanba saaray, wuxuuna sheegay in shirkadaha Iiraan ay diyaar u yihiin inay ka caawiyaan Lubnaan xalinta dhibaatada koronto yaraantii dalkaasi ka jirta. Dalka Lubnaan ayaa waxaa soo food saartay dhibaato dhaqaale oo Bangiga Adduunkuna uu ku tilmaamay midii ugu darnayd ee soo marta taariikhda dhow, taasoo ku soo beegantay xilli ay curyaamiyeen cunaqabataymihii Maraykanka iyo xulufadiisu ay saareen dalkaasi. War wixii dhegeystayaal odkanay dalka gudihiisa iyo dibadiisu cawisnimadan waa naga intaa. Warkeenan iyo warar kale waxaan hawada idiin soo marin doonaa haddii Eebaha wadada ogolaado. Isla.